Ceerigaabo. Duleedka magaalada Ceerigaabo xilligani waxaa ka taagan sansaan colaadeed, taasi oo u dhaxaysa maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dadka deegaanka ee Somaliland oo iskarabsanaya, kadib markii subaxii saaka ahaa maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay kaga dhawaaqeen duleedka magaalada Ceerigaabo dagaal ay sheegeen inay ku eekayn doonaan magaalada Ceerigaabo. Gobolka Sanaag oo bilihii lasoo dhaafayba laysku hayay, islamarkaasna halkaasi ay isku fara saareen maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka iyo kuwa Somalilandba, islamarkaasna ay isku dayeen gudaha magaalada Ceerigaabo inay ka abuuraan fadqalaliyo sidoo kale ammaan darro, walow halkaasi lagaga taagroonaaday, islamarkaasna guud ahaanba iskaga qaxeen magaalada dadka kasoo jeeda SSC Khaatumo, iyada xilligani moodaa in dagaal dib uga bilaabanayo deegaanka Fiqifuliye oo dhaca gobolka Sanaag, islamarkaasna qiyaas ahaantii in leeg 35 kilomitir u jira magaalada Ceerigaabo, ayay subaxii saakaha ka hadleen xubno ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, islamarkaasna ay sheegay inay noqon doonto Fiqifuliye deegaanka laga maamulo gobolka Sanaag si ku meel gaadha, islamarkaasna ay duulaan ku qaadi doonaan magaalada Ceerigaabo. Horjoogo ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugnaa ayaa sheegay inay lama huraan tahay in gudaha magaalada Ceerigaabo marun ay gudaha u galaan, islamarkaasna ay sheegeen inay Somaliland kaga soo adkaadeen magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobolka Soolba, xilligan ay diyaar yihiin inay duulaan ku qaadaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Gobolka Sanaag oo xilligani guud ahaan bay gacanta ku haysa Somaliland markaa laga reebo deegaano faraku-tiris oo xilligan ku jira gacanta maamul goboleedka Puntland, taasi ay sababtay inay gacanta Somaliland ka baxaan dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, ayaad xilligani moodaa guud ahaanba inay Puntland dabada kaga soo shaqaynayso maleeshiyaadka SSC Khaatumo, islamarkaasina ay doonayso inuu halkaasi dagaal ka qarxo. Gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan xaaladeedu way kala degan tahay, balse waxaa laga dareemayaa diyaargarow dagaal, kaasi oo lagu arkaya ciidamo kala tirsan oo ka tirsan militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamo madani oo xilligan laga ururinayo guud ahaanba gobolka Sanaag, kuwaasi oo ay leeyihiin beesha dhexe ee Somaliland. Deegaanada Fiqifuliye iyo sidoo kale Goof ayaa xilligan ciidamadan lagu soo kala guraya, iyadoo ciidamada madaniga iyo beesha dhexe xilligan lagu soo gurayo deegaanada Goof, Jiidaliya, sidoo kale deegaano kale oo hoos taga magaalada Ceerigaabo. Guud ahaanba xaaladda gobolku xilligani waxaa laga dareemayaa sansaan colaad iyo sidoo kale diyaargarow xaalad dagaal, taasi oo xilligani ay doonayeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo halkaasi ay ka abuuraan. Dhanka kale, Somaliland tan iyo hadda wax wara kama soo saarin umana jawaabin hadalkii saaka kasoo yeedhay mid ka mid a horjoogayaasha maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee subaxii saakaha ka hadlay deegaanka Fiqifuliye, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey mid ka mid a garaadada beesha Dhulbaanto oo soo gaadhay deegaankaasi, islamarkaasna ay sheegeen xilliga inay hurusi tallaabsan doonaan. Tan ayaa ka dambeysay kadib markii habeenkii xalay ahaa magacaabid tiro ciidana lagu sameeyey gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo loo magacaabay madaxa nabad sugidda sida ay sheegeen, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ay sheegeen inay u magacaabayaan qaybo ka mid a gobolka Sanaag, aanay sheegeen in lagu talagalay saraakiishani guud ahaanba inay gacanta kusoo dhigaan inta gobolka Sanaag ay ka degaan beesha Hartay, waa sida ay dhaheen. Dhanka kale, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq Maakhira oo kaasi oo la doonayo xilligan in lagaga dhiso qaybo ka mid a gobolka Sanaag maamul lagu magacdaray Maakhir, isla markaana la doonayo inuu hoos tago deegaanka Badhan. Inkastoo markaa la eego maamulkan deegaanada la doonaya laga hirgeliya ay tahay kuwa aada u tiro yar, isla markaasna aanu dhigmin xilligan dhulka ay joogaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kuwaasi oo xilligani doonaya noqdaan maamul goboleeda hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo uu suurtogelin waayey dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay noqdaan maamul goboleed dhammaystiran.